Xuska 18-ka May waa maalin qaran oo way muuqataa. Shacabka magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa dareen mabdahagayo ku muujiyey jiritaanka qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuska 18-ka May ee sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay goon iskutaagga qaranka Somaliland. Waxaana shacabka, maamulka, ardayda iyo ciidamada qaranka kala duwan ee dalka Somaliland ayaa fantastiya iyo dhoolatusi ku marayay jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Waxaana shucuurta shacabka u muuqatay mid ay fariin cad u dirayaan cadowga taagta daran ee Somaliland. Waxaana kala soo qayb galay shacabka magaala madaxda gobolka Gabiley munaasabadda xuska 18-ka May wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
10-ka May waa maalintii aynu goosannay, waa maalintii aynu midaynay Somaliland bariya galbeedba, waa maalintii dagaal dadkii colaadda.
Saqiir wa kabiir Somaliland inaynu dhisno dhaqaale ahaan, maamul ahaan, cudud ahaan, militari ahaan intaba.
Aynu kugu dabaaldegayno qarankeenna iyo calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo ay muujinaysaa oo ay shacabka iyo dareenkeennaba ay muujinaysaa qaranka Somalilandna meel dib looga noqdo un ahayn.
Baynu ku guulaysanaynaa insha Allah. Qaranka Somaliland aynu iskaga wada guntanno midnimadeenna iyo dalnimadeenna iyo nabadgelyadeenna.
Aynu samaynay, muujinay, caalamka u muujinay waxyaalo kala duwan oo lagu farxo oo xagga horumarka ah iyo nabadgelyada iyo inaynu isku tashanay oo aynu noqonnay qaran taabagalay oo u hiirgalay howlihiisa oo dhammi.
Gacanna qarankaynu ku difaacaynaa iyo dalka iyo jiritaankeenna, gacanta labaadna waynu ku dabaaldegaynaa oo qarankaynu hore ugu marinaynaa.
Waxaynoo ballanay inaynu dhanka kalena qarannimadeenna iyo sharafteenna difaacno oo dagaalka gardarrada laynagu soo qaaday oo aynu qayb ka qaadano sidii aynu ku garab istaagi lahayn ciidamadeenna jooga fulinta.
May ee sanadkan oo ah isku tashi iyo isku tiirsanaan ayuu qaran ku taabagalaa. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gardarro iyo xadgudub bulshooyinka maxayda Somaliland lagula kacay ka riday, maantana u heelan difaaciisa.
Waxaanaynu leenahay gacanna waxaynu ku difaacaynaa qarankeenna, gacanna waxaynu ku dhisaynaa qarankeenna.
Mahadnaqaynaa sidii sharafta iyo wanaagga ahayd ee aad ugu soo baxdeen munaasabadda 18-ka May oo aan filayo inaanay jiri doonin Hargeysa mooyaane meel ka ballaaran.
Geesta kale, magaalada xudunta u ah ganacsiga Geeska Afrika ee Togwajaale ayaa si ballaaran looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta innaga oo dabaal degayna isaguna difaaca dalka weerar lagu soo qaaday cadowgeenna aynu isuuranahay.
Xukunka la odhan jiray maantana way inoo soo sacbutumanayaan. Dhagax yaabley baynu kaara kaga qaadnay, maanta biyo uma kabanayno, wax alla waxay naga qaadayaanna ma jiraan. Ciidan qaran oo dhisan oo amniga ilaalin kara ayaynu haynaa. Waan hambalyaynaynaa, guulaystaynu leedahay.
Maalin socdo dadka shacbiga ku nool Somaliland ay shucuurtoodu maanta ay waxaway kacsan tahay weeyi. Ha guulaystaan shacbiga reer Somaliland, ha guulaystaan. Waxay ku soo bannaan baxdeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanad guuradii ka soo wareegtay 27-kii 18-ka May.
Waa Yaalna Xaaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.